Xanuun ba iska soo kay gaadhay dhabarkanbaa markii dambena xanuunka iskugu yimi. Socodkoo kale maan socon kari jirin, daal fara badan baan dareemi jiray. Waxaan kuri maan soo fadhiisan kari jirin, socodkoo kale waan ka wahsan jiray. Qalin nimcaha baan galo wanaagsan. Marka alxamdulilah caafimaad baan dareemay. Dhabarkii culayska lahaa ee saan u fooraray imikeena saa u kala toosi karhayn, dee imika waa nagaa soo nimcaan ku jiraayo, waan soconaya, halkan dooniba waan gaari karaya. Marka Ilaahay baa mahaddaa iskale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fiime Garaad Maxamed. Saan iskuga joogay lugta waa iska kay xanuuntay uun, xanuun ba iska soo kay gaadhay oo xaggan hoose lugta markii hore lugtaygaga yimi, dhabarkanbaa markii dambena xanuunka iskugu yimi. Dhabarka xanuunkiisu wallahi dhibaato badan bii igu hayay, in badan bii xanuunayay ilaa 4 sano. Waxaan dareemi jiray daal, waxaan ku kabubyo, xanuun fara badan baan dareemi jiray, daal aanan socon karahayn oonan fadhiisan kari jirin dhulkoo kale soo maan fadhiisan kari jirin, socodkoo kale wuu dhibi jiray, maan socon kari jirin, waxba maan qaban kari jirin, waan iska fadhiyin. Ilaa afar iyo shan dhaktar baan maray. Xanuunkayga anigu wuxuun baan moodayay jilba xanuun, kolba dhakhaatiirta kale kaashiyon wax kalun baa laigu sheegayay. Kii dhakhtarkaan imi Cabdirashiid wuxuu ogaaday inuu xanuunkani dhabarka u yahay, hangulaha dhabarka inuu xanuunkani yahay. Markaa in qalitaan lagu sameeyay noqotay oo meeshii la qalo. Qalin nimcaha baan galo wanaagsan oo Ilaahay igu guuleeyey oon dhib lahay. Marka alxamdulilah caafimaad baan dareemay. Dhabarkii culayska lahaa ee saan u fooraray imikeena saa u kala toosi karhayn, dee imika waa nagaa soo nimcaan ku jiraayo, waan soconaya, halkan dooniba waan gaari karaya. Maanta wax kastoo isku day waan qaban karaya, farxad baan dareemaya, maasha Allah baan dareemaya. Marka Ilaahay baa mahaddaa iskale. Dadka dhabarka wax ka qabaa inay Doctor Ismaaciil yimaadaan baan kula talinaya.